Marka xayeysiin Facebook run gareeyo, natiijada ma arko. Waxaan geliyey $5, way dhammaatay, waxba ma arkin. 10-aa geliyey, way dhammaatay. Saddexaa geliyey, way dhammaatay. Talow maxaa qaldan? Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa su'aal ay dhowr qof soo weydiiyeen, su'aashaas oo ah: marka xayeysiin Facebook run gareeyo, natiijada ma arko. Waxaan geliyey $5, way dhammaatay, waxba ma arkin. 10-aa geliyey, way dhammaatay. Saddexaa geliyey, way dhammaatay. Talow maxaa qaldan? Lacagtana waa iga khasaartay, waa iga dhammaatay. Iyo su'aal kaloo ah: markaan soo galo aan rabo inaan xayeysiin ku sameeyo boost post, tusaale ahaan, marka gudaha soo galo ma arkayo, maxaa lahayay, boost post dhan ma arkayo. Meeshaan ma iga soo baxayso boost post oo ma dhihi karaba. Labadaas su'aal ayaan muuqaalkan kaga jawaabi doonaa. Kusoo dhawow. Haddii ay xiisanaysa muuqaalo ku saabsan xirfadaha dijitaalka iyo sida looga faa'iidaysto, soo follow garee page-ka, like saar, kuna soo dhawow tiimkan. Ugu horreyn, midda koowaad oo ah markaan xayeysiin run gareeyo wax natiijo ah ma arko, waxaan kaga jawaabayaa: horta waxaa jiro shirkadda Meta, marka ugu horeyso aad page cusub sameyso, xayeysiintaada ugu horreysana aad sameysid, waxay sameynaysaa ama ay gelinaysaa xayeysiintaada wax la yidhahdo learning phase. Learning phase ay gelinaysa. Tusaale ahaan, haddii aad ku xirto xayeysiin oo aad rabto website-kaaga in la geeyo dadka, kadib ay wax ka iibsadaan, waxay sameynaysaa 50-ka qof ee ugu horeeyo intay ka tegayaan website-kaaga, algorithmka oo Meta wuxuu baranayaa dadka wax ka iibsanaya dabeecadahay leeyihiin, meelaha ay joogaan, xilliyada ay soo galaan, waxyaabaha ay daawadaan, waxyaabahaasuu baranaa. Waxay u badan tahay marka 50-kaaga doolar ugu horeeyo, 20-kaaga doolar ugu horeeyo, haddaad tartiib tartiib lacag u geliso, dabcan oo bilow aad tahay, inaad natiijo fiican ku heli weyso. Taas marka kama dhigna inaadan natiijo dambe heli doonin, kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay keliya in uu ku jiro algorithmka learning phase. Sidoo kale waxaa qayb ka qaadan kara inaad natiijada heli weyso xayeysiinta abuurta siday tahay. Haddii xayeysiintaada ay soo jiidasho lahayn oo ay dadka ku kalifayeen inay daawadaan ama ay click siiyaan ama ay tilmaam bixinayninba, iyadana waxay u badan tahay inaad natiijo heli weyso. So marka koowaad, adiga dhinacaaga waxaa lagaa rabaa inaad iska saxdo xayeysiintaa sameynayso nooca ay tahay. Xayeysiinta inay ka koobnaato hook, qofka markay kasoo horbaxdo xayeysiintaada inay noqoto mid soo jiidan karta oo ku hayn karta ilaa iyo 15 second camal. 15-kaas second waxaa lagaa rabaa guud ahaanba waxaa rabta inaad ku sheegtid. 3-da second ee ugu horeysa qofka inaad attentionkiisa heshid, inta ku xigto dabcan ee u dhexeysa dhammaadka ilaa iyo bilowgana inaad waxa aad rabtid inaad ka iibisaa u sheegto, kadibna ugu dambeyn aad siiso call to action, inaad ugu yeerto inuu ficil qaado, amaba ha ahaado pagekaaga inuu like saaro, ama ha ahaato inuu WhatsAppka kaala soo hadlo, ama ha ahaato inuu website-kaaga booqdo, ama inuu click link ku siiyo. Waxyaabahaas oo dhan adiga lagaa rabaa dhinacaaga. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad abuurto xayeysiin adiga hadday kaa hor imaato aad click sii lahayd, kadibna aad wax ka iibsan lahayd. Haddii adiga aad dib u daawato xayeysiintaa samaysay, kadibna aysan kugu kalifayn inaad wax ka iibsato, ee dadkuna waa sidaadoo kale, ma kusoo raaci doonaan. Marka labadaas qeyb unbaa qeyb weyn ka qaadata markaa bilowga tahay inaad natiijo heli weyso xayeysiimihii aa run garaysa: in qaabka wax u samaysa wax ka qaldan yihiin iyo inuu ku jiro algorithmka xilliga barashada. Su'aasha kale waxay ahayd: markaan soo galo pageka oo aan rabo inaan xayeysiin sameeyo, ma arkayo wax la yidhahda boost post dhan ma arkayo, maxaan sameeyaa? Laba mid baa samayn kartaa. Horta haddii aad joogto userkii pageka maamulaya, haddaad joogto, way adag tahay inaad aragto dee, ma arkaysid. Sometimes waa arki doontaa, laakiin ma arkaysid badanaa. Waxaa samayn doontaa inaad pageka gudaha soo gasho, inaad halkaan imaato, kadibna aad dhahdo switch to page, pageka inaad gudaha soo gasho. Inaad marka koowaad aad pageka gudaha soo gasho, kadib halkaas aad ka sameyso boost postiga. Hadda markuu pagekan soo furmo, waxaan heli doonaa buttonka boost post. Hadda pageka waa noo soo furmay. Pageka markuu saa noogu soo furmo, hada hoos soconno. Dabcan kanoo kale create ad uu leeyahay, waa muuqaal aan soo share gareeyey. Kanoo kale ujeedan wuxuu leeyahay boost post, kan wuxuu leeyahay boost reel, kan wuxuu leeyahay boost reel. So dhammaan way kasoo muuqanayaan. Haddii markaa pageka soo gasho ay kasoo muuqan waayaan, mararka qaar laga yaabaa inaad pageka gudaha soo gasho, kadibna ay kasoo muuqan waayaan. Markaas camal waxaa ku laabanaysaa userkaaga, kadib pagekaa soo gale. Userka markaa kasoo gashay pageka gudihiisa waa kasoo muuqan doonaa. Sidee? Waxaa kusoo laabanaysaa userkii, userkaa kusoo laabanaysaa, kadib ayaa waxaa samayn doontaa inaad pageka soo gasho and then aad isku daydo inaad sameyso boost post. Hadda waxaan joogaa userka pageka maamulaya. Tusaale ahaan, waxaan tegayaa pageka aan rabo inaan ku sameeyo boost postiga. Waxaan imaanaa tusaale ahaan pageka My School oo kale, gudahaan uu soo galaa, anoo dabcan userka weli jooga, aanan switch dhihin waayaa.
Kadib hoos u socono. Kadib markaa pageka soo gasho adigoo userkii ah, haddii aad dhinac kale ka weyso, halkan wuu soo geli karaa. Haddii halkan aad ka weysan, waxaa ka fiirin kartaa dhinaca kale. Marka labadaas qaab unbaad mar kastaba ku fiirin kartaa haddii aad weyso badhanka boost post. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa waxuun ka faa'iiday. Haddii aad xiiseynayso muuqaalo sidan oo kale ah, qaybta faalada nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalka like ha ka iloobin, la sii wadaag saaxiibada. Sharing is caring. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.